Af Soomaali haddaan ku hadlin, khudbadeeda maba dhammaaninbo. Waxaan rabaa Soomaalida meelay joogaanba, maanta waa maalin weyn, waa maalin farax oo aan joogno xaafadda weyn ee Islii. Intana hooyooyin iyo gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasheenna iyo ganacsatada isku imaatay. Wax kale iskumaana imaanin inaan dhegaysanno, ka tashanno, dhegaysanno wacdiga culummadeenna waddanka iyo kuwa dibadda noogu imaadeen. Maxay dibadda oga imaadeen? Maxay Kenya u soo xusheen? Kenya waxay u soo xusheen, waxay ogaadeen inay jirto bulsho Islaami ah oo kutubka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi si fiican gacanta midig ku hayaan, inuu tiirka Islaamka taagan yahay. Diintana lagama xishoodo, xijaabka lagama xishoodo, kutubka Ilaahay lagama xishoodo, sunnada Nebiga waa lagu ku anfici, waa inaad ku dhaqato iyo kutubka Ilaahay. Ilaahay xoola ha ku siiyo, jaga ha ku siiyo, carruur fiican ha ku siiyo oo caafimaad leh. Adi caafimaad ha ku siiyo, waa imtixaan lagu fiirinayo. Jagadaasaytow iyo awooddaa lagu siiyey, sidii lagaa rabay diinta ma ugu dhaqanaysaa? Dadka cadaalad ma ugu ahaanaysaa? Dadka kibistooda sidii la rabo ma ugu qaybinaysaa? Xoolaha Ilaahay ku siiyey daa ganacsato tahay, caradii Ilaahay mee ku soo jiidani, mise wuxuu ku siiyey aad nus bixini oo masjidka aad ku dhisi? Oo masaakiinta aad ku quudini, oo madaariista aad ku dhisi? Adduunkan Soomaaliya waxay ku maamaadaa, lama huraan waa caws jilaal. Lama huraan caws jilaal ma oho. Lama huraan waa diinta Islaamka. Lama huraan waa kutubka Ilaahay. Kutubka Ilaahay waa in la karaameeyo, waa in la sharfo, waa in la ciseeyo. Guriga hataa meesha uu ka yaalla waa inay noqoto meel nadiif oo fiican oo kutubahan kale oo iskuulka la dhigin. Ilmihiinna waa inaad ku soo korisiin dhaqanka Islaamka. Gabadha 3 jir waa in xijaabka la baro. Carruurtiina habeenkii meeshay joogaan inaad ogaatiin waayo. Adduunka waa isbedelay, social media jirtaa. Social media faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Anigaan ila hadlaayo TikTok kuma jiri, laakiin TikTok waxaan ka dhegaystaa culummada. Saajaan galaa manuur, waxaan dhahaa culummada Soomaalida khudbadeedaan ka dhegaystaa. Sheekh Umuraa soo bixi, culummadan kale meesha fadhida guddiya soo bixi. TikTok wuxuu ku fiican yahay waa 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, intaad seexanin ba saddex. Social media waxaa Qur-aanka laga baran karaa. Social media waxaad ka baran kartaa shay aad ku wareerto. Abu Xaniifa, Xambali, Maliki, arrinkan muxuu ka qabaa? Waad iska type garayni. Marka ummadda Soomaalida waxaan igu bishaareynayaa, waa 5 beri oo fursad ah la leeyahay oo shaqo jirin. Shantaa beri ha laga faa'iido culummadan meeshan imaata. Ilmihiina video waa u gelaysiin, ka ilaaliya. Wiilasha intay jaamacadda ka dhammaynayiin, jaamacadda ka galaayeen, telefoon ha u gadina ilmaha yaryar. Hataa dhaqankaneeto Soomaalida waa inaan kala bixina, dhaqanka Soomaalida ay leedahay iyo dhaqanka diinta. Hadday is waafaqsan yihiin waa okay. Hadduu dhaqanka Soomaalida uu khilaafsan yahay diinta Islaamka, waxaan qabaa inay kii Soomaaliga la dhigo.
Meelo badanaa muusikya lagu ciyaaraa, soo ma garaysiin? Hadda waxaan joogaa wasaaraddii la dhiilgaranaysay air pollution, noise pollution. Ninkii xaafad club ka hagaajiso, anugu baan isku dhacaynaa. Waana maqasheen dadkii ku lahaa Kilimani iyo meelahaas. Annaga waxaa rabnaa ganacsi oo xalaala in la samaysto. Dhegaysta Soomaalida, taajirnimada waa inay noqoto taajirnimo xalaal ah. Marka waan soo gaabinayaa. Ilaahay hani barakeeyo. Waad soo xaadirteen, culammadan waad sharafteen. Inaad dhegaysatiin, waxaad dhegaysatiin hani anfaco. Siduu sheekha Dr. Nakir Junior was saying, I was watching him when he was talking. He says you must understand the Quran and follow it. Marka waad mahadsantihiin, waadna sharafteen. Ilaahani sharfo. Xijaabka sidan ha ahaado, diinta gacan midig ha lagu qabto, tiirka Islaamka ha istaago. Annakana garab ha idiin haddaan nahay dowladda inta nigu jirto. Markaa soo dhowaada. Asalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. معاشر المسلمين، بعد شكر الله تبارك وتعالى، waxaan aad oo weyn ugu shukrinayaa walaalaha muslimiinta ah oo saaka oo Isniin ahayd oo bishu 23 ahayd teendhadii weyneyd ee labaatameeyada kun oo qof qaadaysay buux dhaafiyey. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa ku shukrinayaa. Waxaan sidoo kale mar labaad ugu shukrinayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ragga iyo dumarkaba leh, oo saqiir iyo kabiirba leh, oo sheekh iyo caamaba leh, culummo iyo caamaba leh, oo tujaar iyo waranleba leh, oo maanta isugu yimi fagaarihii weynaa oo Doctor Zakir Naik lagu soo dhoweynayey iyo mu'tamarkii toddobaad ee Ansaaru Sunna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo kumanaan kun oo jeer baan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan, guud ahaanna ummadda muslimka ah oo goobta soo buuxisay ugu shukrinaya. Waxaa maanta meesha ka dhacay waa waxaanu filanaynay, waa waxaanu sugaynay, waa wax aanu sugi kari lahayn baa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey. Waxaa maanta ka furmay waddanka Kenya, magaalada caasimadiisa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu degto Islii la yidhaahdo, kulan diimeedkii toddobaad ee Ansaaru Sunna ay soo wadi jirtay. Kulankaasoo maanta xaqiiqatan kii lixaad iyo kii shanaad iyo kii afaraad iyo bilowgiiba ka duwan. Markii hore wuxuu ahaa kulankani kulan Soomaaliyeed, kulan local u badan, laakiin maanta kulankani wuxuu noqday kulan caalami ah. Bal caalami iska daaya, double buu noqday, oo waxaa marti inoogu noqday ninkaad arkayseen, Doctor Zakir Naik, oo ah international figure, international scholar, our brother, the greatest daaci oo nooga marti noo ahaa, iyo wiilkiisa Mr. Fariq, iyo group fara badan oo maxaa yidhi English speakers ah, oo Siciid Raage uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay maxay ahaydayay sheekha hadda hadlaya, Sheekh Axmed, iyo rag kaloo fara badan. Maanta 9-kii iyo bar abbaaraha baanu shirka bilownay. Hadda oon idinla hadlayana, Soomaaliyey, wuu noo socdaa. Ilaa iyo hadda dadna waa ku muslimeen, dad fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax buu ku taray. Shirkani wuxuu soconayaa, kulan diimeedkani, 6 casho.
Ayuu soconayaa 23-ka ilaa 28-ka. Sidaa daraaddeed fariintayda galabtu waxay tahay: faanoole fari kama qodna. Waxaa laydinka doonayaa hiiladii aad muujiseen walaalkeenna Ilaahay dartii aan u walaalownay, oo ninka sharafta badan ah oo la ciilay oo dalkiisii laga masaafuriyey. Garabka aad maanta muujiseen garab ka xooggan baan idinka rabnaa berrito iyo saa dambaba. Wuxuu yidhi guulka madaaliyo maxay ahayd ayaan loo kala harin. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Wixii ka soo kordhaana waa idinla wadaagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.